Iiraan waxay soo bandhigtay muuqaalka hubkii ugu tirada badnaa oo ay gacanta ku dhigeen, oo la sheegay in dhanka iyo Israa'iil uu ka yimid. Noocyada hubkaasi, dhaqaalaha, halka lagu qabtay iyo dalka Turkiga oo inta ugu badan la sheegay hubkan inuu soo saaray. Waxaan eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey iyo falanqayn arrintaasi ku saabsan. Dhaqdhaqaaqyada gobolka ka soconayo, diyaaradihii Qatar ee maalmihii ugu dambeeye tegayey dalka Sacuudiga hadda waxaa laga diiwaangelinaya dalka Suudaan inay tageen. Halkaasi maxaa ka soconayo? Israa'iil waxay ku hanjabaysaa 2 bilood in Xamaas hubka looga dhigo, haddii kale dagaalka dib loogu laaban doono. Madaxweyne Trump Tony Blair ayuu golihii nabadda ku soo daray. Erdogan waa lagu casuumay, Ra-iisul Wasaare Netanyahuna waa uu ka soo horjeestay. Warbixintaasina waan kula wadaagi doonaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa cabsida weyn ee caawa ilaa biri ka jirta gudaha Israa'iil. Maxaa Israa'iiliyiinta lagu wargeliyey? Maxay ka baqanayaan? Waana maxay arrinta mucjisada noqon karta? Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin Greenland iyo wararkii ka soo kordhay iyo hanjabaadda Madaxweyne Trump. Soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada brograamkii ama barnaamijkii oo intaa ka faahfaahsan. Wakaaladda wararka ah ee Reuters ayaa markii ugu horreysay maanta oo Sabti ah waxay baahisay in mas-uuliyiinta maamulka Madaxweyne Trump ay la xiriireen wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Venezuela, Diosdado Cabello, bilo ka hor howlgalkii Maraykanka ee horseeday xarigga Madaxweyne Nicolas Maduro. Xiriiradaasina waxaa la sheegay ilaa maantadan inay sii socdaan. Afar ilawareed ayaa wakaaladda wararka Reuters waxay sheegtay inay ka soo xigatay Maraykanka inay ugu digeen Mister Cabello oo 62 sano jir ah inuu adeegsado ciidanka amniga ama taageerayaasha xisbiga talada haya, kuwaas oo uu maamulo, si aysan u bartilmaamaysan xubnaha mucaaradka. Ciidankan waxaa qayb ka ah sirdoonka, booliiska iyo ciidamada qalabka sida, kuwaas oo saameyn ku leh gudaha dalkaasi. Inkastoo Maraykanka howlgal uu 3dii January uu ka fuliyey magaalada Caracas oo caasimada dalkaasi uu kusoo qabsaday Madaxweyne Nicolas Maduro. Ninkan wuxuu ka mid ahaa xubnihii daroogada iyo waxyaabaha kale lagu eedeeyey, liiska argagixisadana lagu daray, sidoo kalena Maraykanka uu baadigoobayay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay hubkii ugu badnaa oo la sheegay in lagu qabtay gudaha dalkaasi Iiraan. Waa hubkii aan idinkula wadaagay barnaamijkii hore oo qaarkood la sheegay Israa'iil inay maalgelin xoogan ay ku samaysay ama ay ku bixisay si loogu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay waxay muujinayaan marka in hubkani lagu qabtay magaalada Tabriis lagu magacaabo. Waa magaalada lixaad ee ugu weyn gudaha dalkaasi Iiraan, iyadoo horeyna hub sidaani oo kale oo aad u badan loogu qabtay magaalada Tehraan duleedkeeda. Inta ugu badan hubkan waxaa la sheegay inuu yahay kuwo asal ahaan Turkiga uu farsameeyey, iyadoo aan la ogeyn halka hubkan uu Turkiga ka gelin karayo gudaha dalkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda faahfaahin ma aysan soo bixin. Suuragal ma tahay in laga iibsaday, kadibna kooxaha hubaysan ee carqaladaynaya amniga dalkaasi loo gacangeliyey? Dowladda Iiraan waxaa sidoo kale ay sheegtay ilaa 3000 oo ruux in la xiray, kuwaas oo la tuhunsan yahay inay qeyb ka ahaayeen toogashadii dadka shacabka loogu geystay magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale inta banaanbaxyada ay socdeen. Dhinaca kale, haddii aan soo koobo, diyaarad ciidamada Qatar ay leeyihiin oo ah ciidamada cirka ee dalkaasi Qatar, nooca C-17 ee loo yaqaano, oo la sheegay qalab military oo aada culus inay waday, inay ka dhaqaaqday garoon diyaaradeedka Al Cudeyd lagu magacaabo oo ku yaala gudaha dalka Qatar. Waxaana la sheegay diyaaraddan inay ka degtay magaalada Port Sudan. Sida la sheegay, waa duulimaadkii labaad oo diyaaradani military ay ku tagto gudaha dalkaasi. Ka hor duulimaadyada noocaani oo kale ah, horeyna waan idinkula wadaaga, waxaa laga diiwaangelinayay inay kasoo dhaqaaqayeen dhanka iyo dalka Bakistan, kadibna ay tegayeen dalka Sacuudiga. Hadda waxaa sheekaday u muuqanaysaa Sacuudigana waxaa la sheegay inuu dhaqaalo badan dowladda Bakistan kaga iibinayo hub aad u tiro badan oo la doonayo in la gaarsiiyo gudaha dalkaasi, iyadoo ciidanka dowladda Suudaan la doonayo in lagu taageero. Faahfaahino kale lama hayo, laakiin sawirada dhanka raadaarka ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyadan, iyadoo sidoo kale xitaa la sheegay suuragalnimada diyaaraddan maanta inay ku hakatay garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Jidda oo dalka Sacuudiga ah. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Tani markii la sameeyey golaha nabadda, Madaxweyne Trumpna uu ku dhawaaqay, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan dhanka iyo Israa'iil. Waxaad moodaa inay ka soo horjeedo tallaabada Madaxweyne Trump uu qaaday. Marka hore aan kula wadaago warbixin uu qoray wargeyska Sharqul Awsad. Wargeysku wuxuu shaacu ka qaaday Israa'iil inay muddo 2 bilood ay u qabatay xoogaga iska cabinta ee Xamaas, labadaasi biloodna la doonayo inay hubka ay dhigaan. Waxaana wargeyska uu sheegay haddii hubka ay dhigi waayaan xoogaga iska cabinta ee Xamaas muddadaasi labada bilood ah, in Israa'iil ay dagaalka dib ugu laaban doonto.
Sida laga soo xigta mas-uuliyiinta marka, Israa'iil waxay u muuqanaysaa inay digniin kama dambaysa ay gaarsiisa dhanka iyo dowladda Maraykanka, digniintaasi oo ah muddo 2 bilooda in hubka looga dhigo xogaga iska caabinta, maadaama Madaxweyne Trump uu sameeyey guddiga la doonayo inay ka shaqeeyaan arrimaha Falastiiniyiinta. Kanaalka 12aad ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil ay u muuqanaysa haddaba inay isku diyaarisay siinaariyada ah inay dagaalka dib ugu laabato haddii gebi ahaanba la fulin waayo dalabaadka Israa'iil oo ah in xoogaga iskacaabinta gebi ahaan hubka laga dhigo. Laba guddi ayaa la iska barbar sameeyey. Guddi waa guddiga loogu magacdaray Golaha Nabadda, waa midka xitaa Tony Blair lagu soo daray sidaan arki doono, oo mas-uuliyiin kalena qeyb ay ka yihiin, iyo guddiga technocratka ah oo la doonayo inay arrimaha gudaha ee magaalada Gaza ay ka shaqeeyaan, kuwaasoo xalay aan idinla wadaagay kulankoodii ugu horreeyey magaalada Qaahira inay ku yeesheen. Xubnahan waxaa la doonayaa marka inay sidoo kale la shaqeeyaan ciidanka xasilinta ee dhowaan la doonayo magaalada Gaza in loo diro, laakiin Israa'iil waxay ku dhegan tahay weli qodobkii ahaa waa in xoogaga hubka laga dhigaa. Haddana shardi ayay miiska soo saareen oo 2 bilood ayayba qabteen. Dhinaca kale, sida wargeyska Middle East Eye uu baahiyey, Madaxweyne Trump waxaa lagu waramayaa in ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Ingiriiska Tony Blair iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio inay qeyb ay ka noqonayaan golaha nabadgelyada ama golaha nabadda ee loo sameeyey reer Gaza, kuwaasoo la sheegay inay dusha sare kala socon doonaan magaalada Gaza iyo sida howlaha ay u socdaan, sidoo kalena ay qiimeyn doonaan dib u dhiska magaalada Gaza. Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Trump isaga ayaa golahan hogaamin doona. Ilaa iyo toddoba xubnood ayaa la filayaa inay qeyb ay ka noqdaan golaha. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu qeyb ka noqon doono ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, madaxweynaha Bangiga Dunida Ajay Banga, iyo sidoo kale wiilka sodog u yahay Madaxweyne Trump, Jared Kushner. Golahan marka waxaa hogaaminaya Nikolai Mladenov, waa nin u dhashay dalka iyo Bulgaria. Wuxuu horey usoo noqday ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Bariga Dhexe, si gaar ahaan dhanka nabadda. Wuxuu sidoo kale uu wakiil ka soo noqday arrimaha marinka Gaza. Waa nin Israa'iiliyiinta xitaa ay aad ugu qanacsan yihiin, dowlado kale oo Carbeed oo gobolka ku yaalan ay aada u taageersan yihiin. Golahan sidoo kale waxaa lagu waramayaa inay qeyb ka noqon doonaan dowladaha Masar, Turkiga, Argentiin iyo Canada, oo casuumaad ayaaba loo diray. Sida warbaahinta ay baahisa marka, Madaxweyne Erdogan wuxuu ka mid ahaa xubnaha lagu casuumay inuu qeyb uu ka noqdo golaha nabadda ee reer Gaza. Waxaana wararku ay sheegayaan in wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan uu golahan qayb ka noqon doono. Dhanka Masar, taliyaha hay-adda sirdoonka ayaa matali doona, sida wararku ay sheegayaan. Dowladda Qatarna waxaa la sheegay in wakiil ka socdo golahan qayb uu ka noqon doono. Imaaraadka Carabtana waxaa la sheegay inuu golaha qayb ka noqonayo. Markii wararkaas ay soo baxeen, ra-iisul wasaare Netanyahu waxaa la sheegay inuu telefoonka kula xidhiiray madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Wargeyska Yedioth Ahronoth waxuu baahiyey in Netanyahu uu Sabtida maanta ah uu canaantay. Weliba ereygaas ayuu isticmaalay wargeysku. Wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu canaantay Madaxweyne Trump, wuxuuna ku canaantay xubnaha lagu dhawaaqay ee guddiga cusub ee nabadgelyada, kuwaasoo kormeeri doona dib u dhiska magaalada Gaza, maadaama saraakiil Turki iyo Qatar ay ku jiraan. Marka Netanyahu saraakiisha Turkiga iyo Qadariyiinta ayuu kasoo horjeedaa, oo Qatar nin magaciisa lagu sheegay Cali Al Thawadi ayaa qayb ka ah, halka Hakan Fidan oo Turkiga ka socdana uu qayb ka noqonayo guddigan. Marka Netanyahu waxaa la sheegay inuu arrimahan aad uga soo horjeedo. Si gaar ahaaneed wuxuu diidan yahay in guddigan iyo ciidamada nabadgelyada Gaza loo dirayo iyo arrimahaasoo idilba in Turkiga uu ku lug yeesho. Madaxweyne Erdogan iyo sidoo kale Trumpna aad ayay isugu fiican yihiin. Netanyahuna uu kasoo horjeeda, wuxuu taagan yahay Turkiga uma soo dhowaan karayo xuduudaha Israa'iil ama deegaanadeenna. Sidaasi waxaa baahinaya wargeyska Yedioth Ahronoth lagu magacaabo. Dhinaca kale, waa maxay cabsida weyn ee caawa ka jirta gudaha Israa'iil? Ilaa biri maxay ka baqanayaan Israa'iiliyiinta? Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu baahiyey macluumaadka ku saabsan in Israa'iiliyiinta la gaarsiiye digniin dhanka hawada ah. Roobab aad u xooggan ayaa laga baqayaa in caawa ilaa biri inay ka da'aan gudaha Israa'iil. Waxyaabaha laga baqaya roobabka oo keliya ma ahan, waxaa laga baqayaa biyaha roobabkaasi ay dhigi karayaan duufaanada, dabaylaha iyo daadad aad u xoogan, laga bilaabo ilaa gobolka Naqab oo deegaanada Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan ilaa gobolka Sharon ay u yaqaanaan. Magaalada Beerusabca lagu magacaabo waxaa maanta la sheegay roobab aad u xoogan inay ka da'een, weliba roobab ka xoogan laba jibaar celceliska roobabkii caadiga ahaa ee halkaasi ka da'i jiray. Isbeddelka weyn ee dhanka cimilada ayaa sidoo kale laga dareemayaa caawa deegaano badan oo gudaha Israa'iil ka tirsan, sida wargeyska uu baahiyey. Dadkana fariimo digniin ah ayaa la gaarsiiyey oo lagu wargeliyey isbedelada dhanka cimilada.
Taasina waxay soo afjaraysaa toddobaadkan oo xaaladda ay aada u wanaagsanay, jawiga xogaa yar oo iftiinna uu jiray, inkastoo xilligii qaboobaha lagu guda jiro guud ahaan gobolka. Maalinta biri oo Axada waxay ka baqayaan marka roobab kale oo ka culus kuwa caawa la filanayo iyo hoos u dhac weyn oo herkulka, yacni baraf aad u badan inuu do-o, qabowgii inuu aad usii kordho. Hay-adaha cimilada Israa'iilna waxaana la sheegay roobabka ugu culus in la saadaalinayo inay aroornimada beri ay ka da'aan deegaano badan oo Israa'iila, magaalada Ashdood iyo magaalooyin kale iyo dhulka xeebaha ku teedsan iyo deegaano badan. Waa goobaha sida weyn looga baqaya. Marka waxaa la sheegay marka tan iyo Talaadadii lasoo dhaafay roobab inay ka da'ayeen Israa'iil. Inkastoo roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay halkaasi aad u xooganaayeen, haddana daadadka iyo dabaylaha waa waxa sida weyn ay kaga baqanayaan Israa'iiliyiinta. Waxaa la yidhi marka qof kasta ha feejignaado, hana la socdo isbedelada dhanka cimilada iyo fariimaha loo soo diri karayo. Cabsidaasi aad ka weyn ayaa halkaasi ka jirta. Sidoo kale deegaanada Falastiiniyiinta qabow badan ayaa ka jira, oo xitaa magaalada Gaza waxaa la diiwaan geliyey in caruur ay u geeriyoodeen qabowga jira darteed, maadaama aysan helaynin yani diiramaad iyo meel ay kuleyle ay ka helaan, iyo wax walbaana waa tii la burburiyey intii dagaalka uu socday, dadkuna teendhooyin ayay ku nool yihiin. Waxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waxyaabaha soo kordhana waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka, markaan waxaad moodaaba reer Yurub iyo gaashaanbuurta NATO inay ayaga dhexdooda ay ka tafan tahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa caawa si cad wuxuu u sheegay inay suuragal tahay inuu kusoo rogo canshuur aad u badan dowladaha gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale Midowga Yurub, kadib qoraal dheer uu soo saaray, maadaama dhaqdhaqaaq aad u xoogan ay dowladahan ay ka sameynayaan dhanka iyo jasiiradda Greenland. Trump wuxuu ku goodinayaa, haddii aanan aniga halkaasi tegin, maadaama danaha amniga Maraykankan ka dhex arkayo, Ruushka iyo Shiinaha ayaa la wareegaya. Haddii aad ka hor timaadaan qorshahaygana, canshuur badan ayaan idinku soo rogayaa. Dowladaha ay ka mid yihiin Denmark iyo Norway, Sweden, Faransiiska, Germany, Britain iyo Netherland iyo Finland iyo dowlado kale ayuu digniintaasi u diray, maadaama qaar ka mida dowladahan dhaqdhaqaaq ay bilaabeen oo ciidan halkaasi ay u direen. Haddii weerar toosa uu ku qaado madaxweyne Trump jasiiraddan, qodobo badan oo markii horeba lagu dhisay gaashaanbuurta NATO ayaa daaqada ka baxaya. Madaxweyne Trump marka wuxuu doonayaa meel walba gacantiisa inuu gaarsiiyo, iyadoo Iiraan maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay. Dhinaca kalena Iiraan markaan eegno, weli ciidamada amniga ee dowladda Iiraan waxaa la sheegay inay howlgallo amni xaqiijin ay ka wadaan magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo gudaha dalkaasi ka tirsan. Ayatullahi Khamenei ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana uu eedeyn aad u culus u jeediyey madaxweynaha dowladda Maraykanka Master Trump. Sidoo kalena wuxuu eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Si gaar ahaaneed madaxweyne Trump waxa uu ku eedeeyey Trump inuu kicinayo oo uu sababay dhimashada intii dibadbaxyada ay socdeen, hadalladiisiina ay sababeen inay dad badan dhiiradaan oo ay istaagaan. Marka markii ugu horreysay wuxuu qirayaa inay dad ku dhinteen dibadbaxyadii ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena wuxuu qirayaa in hadaladii madaxweyne Trump uu kusoo qori jiray barihiisa bulshada inay saameyn ay ku yeesheen dibadbaxayaasha, gaar ahaan kuwii kasoo horjeeday nidaamka dalkaasi. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladaha Gariiga iyo Turkiga waan ka dhadhagsannahay waxay isku hayaan deegaano ama jasiirado ku yaalo xadka labada dhinac, si gaar ahaaneed biyaha badda Egan ama Aegean loo yaqaano. Madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxaad moodaa marka si dadban inuu kaga jawaabay kulankii ugu dambeeyey ama heshiiskii ugu dambeeyey ee dhex maray Israa'iil iyo Griiga iyo jasiiradda Qubrus qeybta Yurub oo Griiga uu maamulo, kadib heshiiskaas oo lagu tilmaamay qorshe bilow u ah go'doominta xukuumadda Ankara. Erdogan marka isagoo ka hadlaya munaasabad ka dhacday magaalada Istanbul oo dalka Turkiga ah, oo maraakiib cusub oo militariga dowladda Turkiga ay leeyihiin oo shaqo bilaabay ka qayb galay munaasabadii lagu soo bandhigayay, ayaa wuxuu si cad u sheegay in marnaba aysan ka waaban doonin inay difaacaan danaha dowladda Turkiga ee dhanka biyaha Baxrul Aegean loo yaqaano ama biyaha badda Aegean loo yaqaano. Wuxuu sidoo kale sheegay in iyagu aysan doonaynin inay xiisad abuuraan, qalalaaso ay kiciyaan ama ugu yaraan ay la dagaalamaan dal kale oo diris la ah. Laakiin wuxuu yidhi, nabad iyo xasilooni ayaan doonaynaa inaan kula noolaano diriska yaga. Laakiin wuxuu yidhi Turkiga marnaba ma ogolaan doono in xuquuqdiisa lagu soo xadgudbo, xaqa waxa uu leeyahayna wuu difaaci doonaa. Luqadaasi marka waxay u ekeed inuu si cad u sheegayo inay ilaalin doonaan biyaha Baxrul Aegean, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan ciidanka dowladda Griiga.
Waxaad muddaa marka inuu si dadban uu kaga jawaabay kulankii ka dhacay magaalada Qudus oo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dowladda Griiga Kyriakos Mitsotakis iyo sidoo kale madaxweynaha jasiiradda Qubrus qeybta Yurub ama Griiga uu maamulo, oo arrimaha amniga iyo tamarta iyo arrimo kale ay ka wada hadleen, lana rumaysan yahay inay ahayd fariin toosoo loo dirayey xukuumadda Ankara. Hadalka jawaabta ah ee madaxweyne Erdogan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo maalin ka hor sidaani oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan uu si cad u weeraray ra-iisul wasaaraha dowladda Griiga. Waatii aan idinla wadaagay inay warbaahinta Israa'iil ay lahaayeen Turkiga wuxuu iclaaminayaa dagaal ka dhan ah ee dowladda Griiga, 2026na wuxuu doonayaa inuu Griiga weerar ku qaado. Hakan Fidan xilligaas wuxuu yidhi: "Miyaad aragteen ra-iisul wasaare kale oo qaaradda Yurub ka tirsan oo tegaya Talaabiib, la kulmaya Netanyahu, sawir la soo gelaya, sidoo kalena ku faraxsan inuu la kulmo ruux dilay caruur aad u tiro badan iyo dad rayda oo magaalada Gaza ku sugan?" Waan arki doonaa waxyaabaha soo kordha, laakiin Griiga iyo Turkiga waxaa jiro jasiirado badan oo isku hayaan oo biyaha Mediterraneanka ka tirsan, iyadoo joogitaan xoogan ay ku leeyihiin dhanka iyo badda Mediterraneanka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Griiga ayaa isagana maanta jeediyay hadal u muuqanaya fariin hanjabaada oo ku wajahan dowladda Turkiga, wuxuuna si cad ugu dhawaaqay in dalkiisa uu ka shaqaynayo ballaarinta qorshaha lagu difaacayo xeebaha iyo jasiiradaha dalkaasi Griiga, isagoo dhinaca kale sheegay inay qorshaynayaan bilaabidda weji kale oo cusub oo isballaarin ah oo ay doonayaan inay meelo kaleba ku qabsadaan. Wuxuuna cambaareeyey qorshaha dowladda Turkiga Blue Homeland ay ugu magac dartay. Aragtidaas wuxuu yidhi ma ahan mid soconayso, annaga ayaa isballaarinayna, Turkigana dhaqaaq ma samayn karayo. Wuxuu ku dhawaaqay ujeedadu inay tahay marka si rasmiya in loo ballaariyo biyaha dhulka Griiga si loo abuuro aaga kale oo labaad oo dhanka badda Baxrul Iijan ah, tallaabo u muuqanayso inay toos u saameyn doonto xiriirka labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa kaloo uu sheegay in la qorsheynayo in baarlamaanka la horgeeyo maalinta Jimcaha qorshe dadaaladani qayb ka ah si Griiga isballaarin kale uu u sameeyo. Waan arki doonaa waxyaabaha soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa maxaa Griiga iyo Turkiga ka dhexeeya, maxay isku haystaan, macluumaadyo kale oo falanqayn ah iyo baaritaano kalena waan eegi doonaa haddii aan waqti u helna, insha Allahu tacaala.